Munaasabadan ayaa ahayd mid shirkadda saliidda ee Petromin oo kaashanaysa wakiilkeeda Somaliland iyo Soomaaliya ee Abco Spare Parts ay abaalmarina ku guddoonsiinayeen in ka badan 50 macmiil oo ahaa kuwa si joogtaha ugu xidhan isticmaalka saliidda Petromin. Waxaana xusid mudan in abaalmarinadaasi ay ka mid ahaayeen laba gaadho oo ah kuwa raaxada iyo abaalmarino kale oo qaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka shirkada Petromin laamaheeda Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Afrika, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Abco Spare Parts, macaamiisha guulaystayaasha ah oo ka kala socday qaar ka mida gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa munaasabadan iba furay madaxa saliidda Petromin ee wadanka Sacuudiga, Axmed Cabdalla Yaxya, iyo maamulaha qaybta Dubay ee Petromin, Master Ibraan, waxayna tafaasiil dheeraada ka bixiyeen abaalmarinadan iyo waxyaabaha shirkadu uga gol leedahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta ku kulanno kulankii labaad ee noociisa aynu ku qabanno Somaliland, kaasoo ay ujeedadiisu tahay isdhiirigelin, maamuus, isqadarin iyo sidii kor loogu qaadi lahaa himiladeenna iyo dee halkaynu tiigsanayno targetkeenna.
Me and my team are very happy to be here, and this is my first visit to Somaliland, but I
Aniga iyo tiimkayguba aad ayaan ugu faraxsannahay barnaamijkani. Tani waa booqashadii igu horreysay aynu Somaliland ku nimaadno, balse shaqada wanaagsan ee Abka Spare Parts ay dalka ka wado waannu ku soo noqon doonaa marar badan dalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar oo kooban idinka warbixiyo waxa ay tahay Petromin. Shirkadda waxaa dalka Sacuudiga lagaga aasaasay 1968-kii. Ugu dambeynna waxa uu xusay Imraan Caalin inay sanadka 2018 ay u dabaaldegaysa shirkadda Petromin sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Petromin.
In Saudi Arabia in 1968 and now in 2018.
Maamulaha guud ee shirkadda Abco Spare Parts, Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odowaa, oo isaguna munaasabada ka hadlay, ayaa sheegay inay sii labanlaabi doonaan abaalmarinada si wax loogu celiyo macaamiisha shirkadda saliidda ee Petromin.
Abco waxa weeyaan waa wakiilka keliya ee saliidda Petromin, yacni wakiil kaloo jiraa ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u wakiila Abka ayaa u wakiila. Abka hadday noqotay waa main wakiilkii. Inteenna kalena sidaynu ognahayn, horeba idinku sheegay, dee waddooyinkii kale magaraysa wasacayay baa tiin magaraysa. Markaa wakaaladii waynu soo wada gelaynaa. Markaa waxaynu halkaa iska faraynaa inaynu haddii Alla ka dhigo hawshayna sii kordhino, magaranaysaa, aynu magaranaysaa target yeelano, magaranaysaa, waayo maanta halkan waxaanu ku bixinaynaa, magaranaysaa, waxoogay tawaaducahoo, magaranaysaa, ilaan ay inoogu, magaranaysaa, deeqday shirkaddii Petromin. Madaxdii Petromin baa socota maanta ugu sarsaraysay, wayna soo sharifeen, hadiyadna waynoo keeneen. Labadaa gaadhi ka mid yihiin, hadiyadaha kale ay ka mid yihiin. Waxaasina waxa weye waa dhiirigelin inaynu halka aynu joogno hore uga sii soconno.
Qaar ka mida macaamiisha sida joogtada ah ugu xidhan saliidda Petromin, kana mid ah guulaystayaasha maanta, ayaa ka hadlay isticmaalka saliidda tayada leh ee Petromin.
Macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Petromin, shirkadda Petromin saliiddeeda iyo xaydhaheeda, anu shaqada waxaan bilaabay 1993-kii. Waa saliidda keliya ee shaqadii aan ku bilaabay ilaa iminkaan gacanta ku hayo.
Xubno ka mida wasiirada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ammaanay shirkadda saliidda ee Petromin.
Lidana farxad bay noo tahay mar kastoonu aragno shirkad reer Somaliland ah oo horumar samaysay amba kobac samaysay, waayo dhe mar kastay kobac shirkadaheenu sameeyaan, anana waa dakhli noo kordhay oo cashuurtuna way noo kordhaa. Marka shirkadda waan hambalyeynayaa, macaamiisheedana waan hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay wadajir ayaynu maxaa yeelay dalkeena ku dhisi karnaa.
Si waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadda. Sababtaas baan anugu aaminsanahay ina brandkan Petromin uu noqday brand qualitygiisu sarreeyo. Runtii inta ganacsatada ahi way ogyihiin wixii laga keeno, qalabka laga keeno Sacuudi Carabiya inta badan waa qalab qualitygiisa la hubiyo shayga ugu horeeya, sababtaa waa siyaasadda guud ee dowladda Sacuudi Carabiya. Marka waxaan aaminsanahay inay faa'iido weyn ugu jirto macaamiisha isticmaalaysa shay quality leh. Wuxuu cimri dheer u sameeyaa uun mishiinka aad isticmaalaysaa.
Waxaa ii sharaf ii ah inaan xafladda idinka soo qayb galo, iyadoo ay tahay qayb ka mida qaybaha moog tahay dadaalka badan soo sameeyey ee hore u qaaday Qaybta ganacsigooda saliidaha kale ninkii ka keenaya ha ka keeno, laakiinse nimanka kale hadday sole trader yihiin, sole agent hadday yihiin shirkadda Petromin, waxaan faray.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino qaaliya oo ay ka mid ahaayeen gawaadhida nooca raaxada ah ee loo yaqaano Mark X-ka iyo wantanka la guddoonsiiyey macaamiisha, halka qaar kalena ay heleen abaalmarino qaaliya oo shirkadu ugu talagashay. Zakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.